Ay wax gaaraya dhowaan 10,000 oo dollar.
Ah, okay. Oo Sweden baa laga helaya mise Norway?
Sweden.
Ah, okay. Ah, qof haddii mar lacag lagu yeesho xitaa guri kuma siinayaan. Waa inaad gitayda iska bixiso. Waxa dhan waa isku xidhan yihiin. Ila guryaha dowladda bixisee. Wax walbo isku xidhan haddii lacag lagu leeyahay. Waxba laguma siinaayo inaad lacagta bixiso maahane. Xitaa lacag cayra laguma siinaayo. Lacagta lagu bixiya lagu leeyahay, kadib wax walba lagu bilaabaya. Waa hawl adag. Anaa Yurubta kusoo Yurubta sharcigeeda waa qaano ku noolaan jiray.
Bad credit oo waxaa la geliyey oo magac la yiraa coronafumia la yiraa, coronavirusna ma aqaano, cran dafu wax I can't pronounce. Corona ma taqaan wax ka ya.
Ma waxaa la yidhaahdaa waa Skatteverket baa ka wadaa.
War sheeg, adaa yaqaan.
Kronofogden, Kronofogden, Kronofogden wax lahayo waa.
Kronofogden marka ma dayn baa?
War waa debt collectors.
Ah, waa debt collectors, okay. Waa deynta lagu leeyahay, waa deyn af Soomaali.
Ah, sharci ma haysto. Sharcigiisana waa dhaafiyeen dadka dhibaatada u geystay. Sharciga Americana ma haysto oo 4 bilood baa nooga dhimaneed. Markaan qaadanaynay, markii aniga la ii xiraayay waa la qaaday. Hooyadiis in la keeno ayaa loo aniga la ii xiray, ma fahanta? Hooyadii markii la keeni waayana asagii oo ay suurtageli weysay, ayagaa halkan laga qaaday, Swedena la geeyey. 8 sano inuu baasaboorka sugtay noqday, ay noqotay inuu sugo. 8dii sano waa student loan, lacagta oo ardada miyaa ma ogi, ayaa bad credit looga dhigay, taasuu qaatay hadduu la noolaa waayo waalidkii. Dhegayso marka, igaarkay.
Abo.
Hooyadaa maxay ku oran jirtay waqtigii aan joognay bahalkii, waqtigii aan shaqada aado?
Taa mar inaa ka hadlaabo.
Maxamed Nuur ma ku dhaha aabbaha, hooyadaa kuma oran, yacni ku marqaati fura aabbaha si la ii keeno? Warqada iigu qoran tahay yaa haddaa inkiraysid.
Aan ma xasuusto.
Okay, haddaan ku tuso, are you gonna accept it?
Then it's gonna be different story, abo.
Okay, I understand.
Laakiin aan ma xasuusto, mana ku dambaabi karin.
And hooyadeena rabnaa hanaloo keena ma dhihi jirteen meesha interrogationka lagaga qaadayo?
Taas waa xasuustaa.
Ha, xagee ka keentay kelmaddaas? Yaase kuu soo sheegay?
Hooyo.
Maxamed Nuurne?
Sixta.
Muxuu ku dhihi jiray Maxamed Nuur? Ila ani qoraal ku ahaya.
Hooyadiina.
Ma ku tusaa?
Hooyadiina rabnaa dhaha.
Okay, wixii ku dhibaayo kuma weydiin doonaya, macalish.
Aa wax hooyo ku saabsan
Marka xasuustaas hore iyo waxaa ku celinayna.
Ha.
Hore ha ugu gudubno sidii wiilkaa loo caawin lahaa aan ka hadalno. Xasuusta annagoona nagu dhicin baan u dulqaadan lahaa, waa iska aamusnaa, waa iska aamusnaa. Soomaalida waxay hore u dhahda, waa xigmad, waxa u aamusnaa. Soomaalida waxay dhahday saddex ha u kala qaadin: wiil iyo aabiis, macallin iyo artigiis, nin iyo naagis jecel. Saddexdaasoo looma gar qaado. Marka waxaasaan iga xishoonaya wiilka, hawshii intaa kusoo xir, waa calool xumo, waxbaa soo xasuusanin, stress bay u keeni kartaa.
Igaarkay.
Inaan igala dhex galana ma rabo.